Fadlan kanaalka yani Sansona Media subscribe noo saar, ku xidhnow si aan kugu soo gudbino barnaamijyo iyo mowduuc waaqica iyo hadba wixii bulshada dhex taagan amba ka warramaya aanu kugu soo gudbino. Saasoo kale kala soco Sansor Media barnaamijyo dhacdooyinka maalinlaha ah ee gaar ahaan bulshada taabanaya, si aad ula socoto dhammaan barnaamijyada ka baxaya Sansor Media iyo mowduucyada kala duwan. Fadlan subscribe noo. Bismillah. Barnaamijkeena maanta waxaan ka warrami doonaa Soomaalida dhexdeeda mushkilad iyo dhibaato inta badan ka dhex taagan oo dhibaato gaara ku haysa. Mushkiladaasi waxa ay tahay mushkilad ku baahday Soomaalida dhexdeeda, waxayna noqotay mushkilad xalkeedu yani haddii imika la isku dayo oo la doono in la xaliyo mushkiladda xalkeeda, waa la xalin karaa, laakiin waqti bay qaadan kartaa. Dhibaato meel walba gaadhay markaan Soomaalida eegno, guri kastana gashay, wadamo kasta oo Soomaalidu tagtayna ka daba tagtay. Yani dhibaato dee qof kastoo Soomaaliya maanta u muuqata oo la yidhaahdo mushkiladaasi oo ah qabyaaladda. Soomaalidu waxaynu ogsoonnahay inay dad kale qabaa'il kala duwan inay yihiin, qabaa'ilka kala duwan ee afka Soomaaliga mideeyay, diinta mideeyo, dhaqanku mideeyo, haddana ku kala tagsan arrin marka ay ku kala duwan yihiin oo ah xagga dhalashada. Dhalashadan Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Waxayna ugu kala duwan yihiin, ay ku kala tagsan yihiin maadaama dhaqankii inta kale ka midaysan yihiin, yani dhalashada. Dhalashadaasina waa isirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, taasi isku colaadiyaan, isku nacaan, nacaybshiyo dhexdeeda ka dhex dhaco, agtooda qofka kale aan qofka kale la marsiin karin. Markay noqoto shay qof uu neceb yahay ama qabiil uu neceb yahay qofkaas hadduu ka dhashay, yani waxaynu odhan karnaa mushkiladaasi meel walba way taagan tahay, guri walbana way dhex taagan tahay, waddan kastana way kaga tagsatay. Haddaba qabyaaladdu maadaamay sidaa tahay, mashaakilo fara badanna ay leedahay, mashaakilada faraha badanna ay leedahayna ay ka mid tahay in mararka qaar la isku caayo oo dad kala duwan meesha iskugu yimaadaan, amba laba qabiil oo isjeclayn baa tusaale ahaan inay meesha iskugu yimaadaan, laba qof kala matalayaan, dadyow kala matalayaan, in la isafalgaadeeyo, hebel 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 uu reerka kala wacayo, hebel hebelka kale uu ku caayo reerka uu yahay iyo isirka uu kasoo jeedo, xumaantooda uu ka sheekeeyo, xumaantoodana uu doono. Yani taasi waxa weeye mushkilad iyo dhibaato qof kastoo Soomaali ah uu ogsoon yahay iyo dhibaato. Maadaamay sidaa tahay oo ay mushkilad uu qofka Soomaaliga ahi uu ogsoon yahay ay tahay, waxay u baahan tahay xal. Mashaakilada ay leedahayna aad iyo aad u fara badan tahay. Mashaakilada ay leedahay ee kale waxaa ka mid ah in mararka qaar qabaa'il dee laiskuba layaba, yani halkii ugu dambeysay ee qofi qof kale uu gaadhsiiyo inay tahay mushkiladda dilka. Waxaa dhici kartaba laba qof wada hadlaya aakhirka dambe inay dil iyo feedh iyo dagaal ay ka gaadho. Yani qabyaaladda halkii ka gaadhay Soomaalida, yani kani kan kale wuxuu ku dilayaa oo uu ku colaadinaya waa qabiil hebel buu yahay iyo qabiil hebel buu yahay, anagu nacaya. Intaas in laysku dilaa suurtagala. Waxaa suurtagala qabaa'il dhan inay isir qabiilnimo ay isku laayaan, oo waxaa dhici kartaa waxay doonaan ba isku qabsadaane qabiilooyin islaaya oo mararka qaar dagaal dhexdooda dhex maro, iyagoo isku leynaya isirka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abuuray, isku colaadinaya arrintaas, taana isku leynaya. Yani isir Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qura, isir oo Alla bixiyo oo qura inay isku laayaan. Dilka iyo qabaa'ilka islaynayana runtii iyadana waa mushkilad weyn oo taagan oo dhibaato ku haysta mujtamaca dhexdiisa, mashaakilo kala duwanna ay kala kulmaan dhibaatada qabyaaladdu ay leedahay. Mar haddii xalkeedu, mar haddii arrinta qabyaaladdu heerka ay naga marayso oo dee waa isku laayaan, isku dilaan, dadka qaar cirdigooda iyo sharaftooda, dadyowga qaar meel looga dhaco, dadyowga qaar la aflagaadeeyo, oo dadka qaar af iyo adin lagu aflagaadeeyo qaarkood, yani intaasoo dhan ba ay wadato qabyaaladii. Run ahaantii mushkiladaasi waxay maraysaa Meel halisa oo dhibaatadeeda iyo mushkiladeeda wadata. Sida lagu xaliyaana runtii waxaan odhan karnaa way adagta, maadaama heerkaa xun ay ka marayso Soomaalida dhexdeeda. Laakiin haddana dadka haddii ay isku dayaan shay xun inay iska dhex qabtaan, xalkiisa lama waayi karo, oo xalku meel walba waa yaalaa, xalkuna ma dhammaanin. Laakiin hadba waa si loo tadbiiqiyo xalkaas. Haddii sida saxdaa loo tadbiiqiyana xalkaa waa la gaari karaa, haddii kalena xalkaa la gaari maayo. Xalkaa keliya waxaa lagu gaari karaa midaysnaan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo looga dhab sheego in arrinka kan si dhab oo xaqiiqo ah yacni dadkan ay ugu joogsanayaan, ummadda laga wacyigeliyo, culimada wacyigelisaan, dadkooda dhaqanka ah ay wacyigeliyaan, iyagoo uga digaya dadka dhibaatada iyo mushkiladda ay leedahay qabyaaladdu. Yacni social mediahana waxaa ka socdaana runtii waxaad malaynaysaa maaha, iyadana taana la joojiyo. Yacni dowlad iyo culimo iyo dhaqanba ay ka midaysnaadaan. Saddexdaas hadday ka midaysnaadaan, ay dhinacyada isqabsadaan, garabka isqabsadaan, runtii qabyaaladdu meesha way ka bixi kartaaba, oo dadkan isdhibaataynaya iscolaadinaya meesha waa ka bixi karaan baan anigu aaminsanahay, haddii si dhaba ay dadkaasi ay uga howlgalaan. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala qabaa'ilka wuxuu inooga dhigay si aynu iskugu garanno, intaasoo keliya ta weeyaan, waa litacaarafuu. Marka litacaarafuudii haddaynu lilqabiliyati u bedelno, oo qabiilnimo iyo qabyaaladnimo aynu u bedelno oo dadka ku cayno, oo mushkilad iyo dhibaato iyaduna taa Ilaahay subxaana watacaala inoo dooray ah litacaarafuda inaynu ku diino, qof kale aan lagu colaadin, xaqiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisana aan meel looga dhicin. Intaa Ilaahay subxaana watacaala inoogu dooray yacni qabiilkaad ka soo jeedo inaad adiguna ugu daysid qofka kale, si arrintan iyadana xal waara looga helo. Haddii bulshadu diin ahaan wacyigoodu weynaadana, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala arrintaas tan way ka bixi doonaan. Marka mawduuceena maanta intaas ayuu ku saabsan yahay, mushkiladda Soomaalideena dhexdeeda taalla iyo cilaajkeeda iyo sidii loo xakameyn lahaa.